Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa shir ay isugu yimaadeen ururada ka aasaasan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ka qabsoomay madasha shirarka ee hoolka Sayidka. Shirkan oo ah mid wacyigelina ayaa lagaga hadlayay ka hortaga mukhaadaraadka iyo soo nooleynta dhaqankeena suuban, waxaana kasoo qayb galay ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socda xafiisyada dowladda. Shirkani intuu socday waxaa laga dooday sidii laysaga kaashan lahaa kahortaga maandooriyaha, waxaana la isla gartay in xoogga la saaro in bulshada laga wacyigeliyo saameynta maandooriyuhu uu leeyahay iyo sidii xoogga loo saari lahaa ka talinta aayaha shacabka, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in loo jeesto dhanka horumarka, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqeeya sida samafalka ah inay sii dardargeliyaan howlaha baraarujinta ah oo ay horumariyaan bulshada ay hormuudka u yihiin.
Guud ahaan bulshadeennana qeybaha ugu badan waa dhalinyaro. Waxa ummadda ay ku xisaabtatana waa mustaqbalkana waa dhalinyaro. Marka mudnaan gaara bay tahay in dhalinyarada mar walba laga qeybgeliyay tashi, fikirkoona la dhegeysta, jihooyinka loo socdo mustaqbalka meesha la hiigsanaya dhalinyarada loo wadaago waa muhiim. Isbeddelka deegaanka dhacay 2 sano iyo badh meelaha ka hor, waxaan isleenahay deegaanka Soomaalida taariikhda inta uu dalkan Etoobiya aan ka mid noqonnay, marka sidaa leeyahay dad badan baa qariibsanaya dalka aan ka mid noqonnay. Marka leeyahay Etoobiya taariikh ahaan xilliyo badan oo kala duwan bay soo martay. Xilliyadii ugu dambeysay xilli ay Etoobiya ay dhul badan gacanta ku haysay baa jiray. Xilliyadan wuu soo yaraanayey. Xilligii ugu dambeysay xilliya waxaa jirtay ay deegaanka Soomaalida uu ka mid noqday waddanka Itoobiya, xilliyadii expansionka uu socday. Xilliga aan ka mid noqonay taarikh ahaan oo waxaan 100 sano aan gaarin. Inta muddada intaan leeg deegaankeena siyaabo kala duwan dadkeena way qaxayeen, ha noqoto xilligii Xayla Silaase, xilligii Dhargiga, xilligii EPRDF ee waddanka haysatay, iyadoo ururo kala duwan ay oo deegaankeena ka dhaqaaqan ay jireen, laakiin shacabka rayidka way saameynaysay. Dad badan oo qaxay baa jiray, dad badan oo colaado ka sokow siyaasado jiray ka qaxayna waa jirtay, siyaasad xumada jirtayna dad badan oo ka qaxayna waa jirtay. 2da sano iyo barhka waxaan is leenahay taa cagsigeed wax badan baa iska bedelay, deganaansho siyaasadeed baa imaaday. Marka waxaan is leenahay xilligan waxaa ku habboon xilli in qalin lagu halgamo iyo fikir si nabadgelyo ah ku habboon bay tahay, xuquuqaha shacabka deegaanka ay leeyihiin si nabadgelyo ah loo raadiyo. Maanta ururadii deegaanka dhaqaaqay dhammaan waan wada joognaa, fikir iyo qalin un baana lagu halgamayaa. Mar dambe sabab aada wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed u dhimata ma laha. Siyaasad noocaasa nama anfacaysa. Fikir wey isbeddelka gundhiga u ah. Su'aalaha waddankan ka soo taagnaay ee shacabka deegaanka Soomaalida ay qabeen ee shucuubta kale ee dalka ay la qabeen ee ahaa xuquuq ismaamul oo leeyahay waddanka luqadihii wax lagu baran jiray hal luqad bay ahayd. Dadka Soomaalida ee qowmiyadaha kale ee dalkaba way ku adkayd in luqadda ay wax ku bartaan. Waddankan diimaha diimo gaara baa sheeganaya dowladda ay dowladaha gacanta ku hayeen, xagga diinta muslimka ay culayso gaara ay dareemayeen. Shacabka Soomaalida waa shacab 100% islaama. Dhaqanka ka mid ah dhaqanka dalkan uu leeyahay waa qowmiyado badan, qowmiyad walba dhaqankeeda in lagu ixtiraamo inay muhiim tahay yaa sal u ahaa isbedelada Etoobiya ka socday. Taana shacabka Soomaalida qayb bay ka ahaayeen. Intaa marka la helay kadib, waxaa laga yaaba dhalinyarada badan ee halkan fadhida waxbarashada aan iskuulka ku dhiganay af Soomaali baan kusoo gaarin, iyadoo af Soomaali iskuulka lagu baranaya, luqadeena lagu baranaya, deegaanka deegaan Soomaali uu yahay, baarlamaan Soomaali uu ka jiraan soo aragnay. Laakiin xilliyo waxaa jirtay ay sidaas si ka duwan dalka u ahaa, waxaa lagu baranayay luqad gaar ahayd, dadkan ay ku adkeyd, dad badan oo Soomaalina ay jaamacadaha fursad u waayeen. Isbeddelka 2 sano iyo bar waxaa haddana uu ka duulayaa wixii laba hadda ka hor ee noo wanaagsanaa een helnayn aan xoojinna, wixii naga maqnaana aan si nabadgelyo ah ku raadsanno.
Xoogaha marka dhallinyaradii iskuulaadka hadda la xiray sababaha Covid-ka dartii, xaafadihii ay joogeen dhaqamo aan fiicnayn baa kusoo badanaya caasimadda. Hadday noqoto China group, dad mobile laga dafa noqoto, dhalinyaro istooriyeeye, waxyaabaha dhaqamo aan fiicnayn oon dhaqanka Soomaaliya aan ku jirin, diinteenna aynan amrin, dhaqamada noocaasaa kusoo badanaya. Waxaan isla garanay marka dhallinyarada inaan la fadhiisanna, la sheekaysanna, kala xaajoonna arrimahaas inaynan munaasab ahayn, dhallinyaradana ay kaalin fiican ka qaataan nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta bulshada. Xaafad xaafad in kooxo loo samaysta, la istooreeyey xilligan kuma habboono. In xilli waxay ahayd aqoonteenna aan kor u qaadno, dad badan oo waxbartay cudina helaan u baahanay bay tahay. Dhallinyarada iskuullada ay ku tartamaan, aqoontooda kor u qaadaan, isboortiga ay ku mashquulaan. Dhallinyaro Soomaaliya labada sano iyo barka ee nabadgelyada aan helnay ee maanta deegaankeenu uu amniga yahay, inaan u jeesana dhinaca waxbarashada aan xoogga saarna, isboortiga aan xoogga saarna, xirfadaha kale ee ummaddeenna anfacaya ee dadkan wax kaga beddelkan xoogga saarna, dhallinyarada dalka aan la tartanna aan u baahannahay. Waana xilli aan nabadgelyo darro aan qayb ka noqono diyaar umani. Marka dhallinyarada mar waxaan ku boorinaynaa inay arrintaa ay ka waantoobaan, si dhabna ay dowladda iyo maamulka magaalada Jigjiga ay garab u istaagaan oo ay kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada. Wixii waxbarasho ku jira waxbarashadooda ay ku fiicnaadaan. Ka dowlad ahaanna way naga go'an tahay dhallinyarada waxbarashadooda tayada kor loo qaada, in la dhiirigeliye, in laga qaybgeliyo talooyinkana way naga go'an tahay. Marka kulanka maanta in dhallinyarada lala fadhiista, lala hadla, fikirkooga la dhegeysta, muhiimaddan waxaa weeye in nabadgelyada caasimadda aan qaybteenna ka qaadano, dhaqamada xunxun een dhaqankeena Soomaaliyeed ahayn, dhaqanka diinteenna aan ahayn, ay dhallinyarada ka waantoobaan.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa kasoo qaybgalkan kulankan kada dhalinyarada. Waan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay. Dhalinyaradu waxyaaba aad looga hadlo weeye, taabashadooduna iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga haqabtirana waa wax yagleel u noqon karaa bulsho kasta oo sidan oo kale rabto inay soo kabato, bulsho kasta oo rabta inay hormuud noqoto. Farqiga u dhexeeya bulsho horumartay iyo bulsho aan horumarinna waa un dhallinyaradooda, waa jiilka markaa jooga. Jiilashii naga horreeyey waynu ka nasiib badannahay ka bulsho ahaan, ka dhallinyaro ahaan, ka waqti ahaan. Dhibaatooyinkii soo dhacayey ee colaadaha ahaa, isdilka ahaa, xasuuqa ahaa, barakaca ahaa, tahriibka ahaa, dadka ku le-aanayay ee dhibka ku qabay waxay u nahaayeen dhallinyaro. Laakiin maanta alxamdulilah nafsibax baynu haysanaa. Waxaynu joognaa deegaan la leeyahay Geeska Afrika isaga ugu nabadsan. Waxaynu si xora oo dhaqdhaqaaqeenna iyo aragtideenna uga dhiibanaynaa deegaankeenii, innagoo idinla cid inaga maqan ma jirto oo aynu isku xeryaynu ku wada jirnaa. Nimcadaas iyadaa aad ogtihiin laftarkeeda xag ka dowlad ahaan iyo ka mucaarad ahaan, aragtida guud ee laga qabo ee xagga siyaasadda ee waddankaana midun baaba laga yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay un anaa ku habboon iyo anaa ku habboon mooye, laakiin aragtiyaha kale ee caadiga iyo dhinaca loo socdo ee directionka waa laga wada midaysan yahay. Inaynu Etoobiyaan nahay, wax la qabsan karo nolosheenna iyo dadkeena iyo uu unique ka yahay, aynu inagoo sidaasna rabno inaynu kaga duwanaano shucuub 100 milyan oo aan wax la qaybsanay innagoo Soomaali ah, inaynu waxaynu goonina inooga noqdo dhinac, sidoo tahay inaynu waddankaas qayb ka ahaano. Aragtidaasa laga wada midaysan yahay. Marka nasiibkaas iyo waqtigaa fiican aynu ku hagaagnay bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha inayna ku kadsoomin ah. Kow, nabaddaa ka mid ah. Nabadda dhallinyaradu sidaan sheegaya iyagaa qayb ka ah, iyagaa gundhigu ah, iyagaa tiiru ah. Dhallinyaradu inay kolka nabaddaas si ilaashadaan oo iyagu asset ay leeyihiin ka dhigaan baa loo baahan yahay. Waxyaabahan gaar ahaan dhallinyarada beryahan dambe kusoo badanaya ee uu suu sheegay injineerku aan dhaqanka Soomaalina ahaan jirin, deegaankana ku cusub, waa inaynu ka wacyigelinaa. Ma filaya inta halkan jirta inay qayb ka tahay, laakiin intani waxay saameyn ku leedahay inta kale ee aan shirkan ka soo qaybgelin. Waxaa magaalada Jigjiga laga sheegayaa China group iyagu isdilaya, dadkiina nabadgelyo darre laftirkoodu ku haya. Marka waxyaabaha noocaa iyo filalka noocaa inaynu ka waantowno ka bulsho ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, oo inagu hormuud ka noqono ilaalinta nabadantada aan sheegay inaynu kaga nasiib badannahay asaageennii inaga horreeyey ama asaageena Geeska Afrika ku nool. Kolka yaa loo baahan yahay.
Si guud dhallinyaradu waxay raggeennii hore odhan jireen intay geed ka boodaan, nin dhallinyaro intuu geed ka boodo yuu tala ka boodaa. Maanta maynu beddella dhaqankaas awowyadeen inagu yaqaaneen, oo maynu nidhaahno nin dhallinyarihii intuu geed ka boodo ayuu tala ku boodaa, maan nidhaahno, oo rag taladu ka go'do oo talo madartay iyagu ku soo biiriya dadka iyo odayaasha iyo duqayda. Dhallinyarada miyaan loo doonan karaynin talo wanaagsan? Ma loo doonan karaa mise looma doonan karo? Taliyada talo wanaagsan ma ka soo maaxan kartaa dhallinyarada? Ma ka soo maaxan kartaa mise sida la sheegay baynu talada ka boodaynaa? Waa in dhallinyarada anigu uma aqaano mustaqbalka berri, waxaan u aqaanaa mustaqbalka maanta, xoogga maanta, indhaha maanta, aragga maanta, awoodda maanta iyo wanaagga maanta. Annagu ka mas-uulin ahaan idinma odhanayna na suga, mustaqbalkii baa tihiine. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin ubaxa maantaad tihiin. Waxaan u baahan nahay magaalada Jigjiga dhaqamada ku soo biiraya ee ku soo badanaya, runtii cidda ka hortegi kartaa waa dhallinyaro. Waxaa xakamayn karaay waa dhallinyaro. Marka dhallinyarada waxaynu ka rabnaa in daroogada iyo waxyaalaha xumaanta ah ee soo biiraya ee deegaankeenna ku cusub, ee dhaqankeenna Soomaaliyeed ku cusub, ee diinteenna ku cusub, in dhallinyaradu ay ka hortagtaa loo baahan yahay. Idinku aad boolis ka noqotaan, idinku aad madaragtay ay oday dhaqameed ka noqotaan, idinku aad mas-uul ka noqotaan, idinku wacyigeliye aad ka noqotaan, awooddiinnoo dhan aad iskugu geysaan la dagaalanka mukhaadaraadka, la dagaalanka mashaqaystanimada, la dagaalanka xumaan oo dhan, nabadgelye haddii ay tahay xoojinteeda inaad idinku qaybtiinna ka qaadataan. Waxaan u baahan nahay dhallinyaradu in cududooda iyo cilmigooda iyo caqligoodaba ay mideeyaan. Inaan intaan dhaanta uun idiin shidno aan wada boodno uun mustaqbal maaha, laakiin waxaa mustaqbal ah injineerkii waa adiga, oo dhakhtarkii waa adiga, oo caqligii bulshadan waa adiga, oo xooggii bulshadu waa adiga. Dhallinyaradu waxaan rajaynayaa yasitaanka ay isyasayaan ee yaraynta ay isyaraynayaan inay ka gudbaan baan u baahannahay. Caalamka waxa wax beddelaya ee tiknolojiyadda beddelaya ee dhaqaale xumida beddelaya ee sumcad xumida ama magac xumida dal uu leeyahay ama deegaan leeyahay beddelayaay waa dhallinyaro. Marka waxaynu u baahannahay oon idinka codsanaynaa in aad isku aragtaan in aad tihiin wanaagga iyo awoodda maanta inaad tihiin. Berri adigu ma lihid, waxaad adigu iska leedahay maanta, wakhtiga aad nooshahay baad adigu leedahay. Markaa berrida laguu riixaya halkaa iska dhig. Maanta waxaad ka beddeli karto magaaladaada, waxaad ka beddeli karta deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, maanta lagaaga baahan yahay. Qofka dhallinyarada ah ee had iyo jeer xumaan ku kacayaay wuxuu naxdin iyo welwel iyo walaaca ku beeraa had iyo jeer waalidkiisa. Marka waalidkaaga waxaa loo baahan yahay inay kugu farxaan inayna odhanin eedayay hooyadaa, inayna odhanin. Marka taan doonayna waxa weeye, mas-uuliyiintii iga horraysay baa dhammeeyey, rag iyo dumar. Dhallinyarada markaan leenahay ragga uun ma jeedno, gabdhaha iyo wiilasha ayaan uga jeednaa. Marka waxaynu u baahan nahay in isxilqaanka la badiyo, isxilqaanka in aynu joogtayno, in aynu baranno. Bulsho waxay had iyo jeer ku horumartaa waa shayga isxilqaanka la yidhaahdo. Hadday dhinac amni tahay, isxilqaan waa inaad ku shaqayso. Hadday dhinac xisbi tahay, isxilqaan waa inaad ku shaqayso.
Haddii ay tahay dhinac nadaafadeed, dhinac biliceed, haddii ay tahay, waa inaad isxilqaan ku shaqayso. Waa inaad naftaada barto in waddaniyad in lagu shaqeeyaa ay ka muhiimsan tahay inaad shilimo ku shaqayso iyo gunno had iyo jeer lagu siiyo. Waa inaad naftaada barto. Marka waxaan dhallinyarada aan ku boorinayaa, shaqo abuur gacantaadu ku jiraa, dowladnimadu gacantiinnay ku jirtaa, in dhaqankeennu uu wanaagsanaadana gacantiinnuun bay ku jirtaa.
Ujeeddada shirkan wacyigelinta ayaa ah baraarujinta iyo guud ahaanba dadweynuhu inay ka shaqeeyaan midnimada iyo jiritaankooda.
Waxa weeyaan waddanku sida laydiin sheegay arrimo xasaasiyuu ku jiraa, aad ugu baahan dhalinyarada iyo hay-adaha nabadgelyada iyo weliba xafiisyada dawligaaba inay si gaara sidii hore si ka sii ballaaran inay xidhiidh u yeeshaan baa loo baahan yahay. Waayo waxaynu ognahay waxyaabo fara badan oo mukhaadaraadka, balwadaha xunxun, hadday xashiishad noqoto, hadday waxyaabahaas dhalinyaradii maadaama oo maaragtay ma garanayo xorriyaddii waxay ka faa'iidaysanayaan, maadaama hadda waxyaabaha dhalinyaradii magaalada ay ku badan tahay, idinka laakiin aad tihiin dadkii role modelka ahaa. Qofka dhalinyaradii markuu qof balwad la yahay waxyaabo badan buu u nugul yahay oo loo adeegsan karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan si ayna u dhicin in aan wada shaqayn yeelanno mar walba, ka xafiis xisbi ahaan annaga iyo hay-adaha nabadgelyadaba, inaynu dhalinyaradu aynu ku xidhnaano aynu wada shaqayn arrintaa horta nabadgelyada kala yeelanno. Waa arrinta, waa qorshaha koowaad.
Soomaalidu hadda waxay tidhaahdaa madax madow buu maan ku hadhay la haysta, madax madow ayuu maan ku hadhay. Mahmaahdaas oo dhiiri gelinaysa dhallinyarada, tusaysa in wax badan looga fadhiyo oo laga sugayo, dadka waayeelka ah iyo dadka waaweynna u muujinaysa in wakhtigoodii ay soo qaateen oo iyaga wax ku laabani una jirin. Horta mahmaada tii duqa magaalada taasaan ku beddelayaa ee ku bishaaraysta, madax madowbu maan ku hadhay. Marka aan u soo noqdo dhinaca wacyigelinta dhaqanka, wax yar baan ka odhanaya anu ka macallin ahaan. Horta dhaqanku muxuu yahay marka hore? Waa maxay dhaqan? Dhaqanku waxa weeyaan dhammaan sifooyinka habnololeed ee ay bulsha iska leedahay. Dhammaan sifooyinka markaan leeyahay waa dhammaan tilmaamaha habnololeed, habka yacni ay u nooshahay bulsho ee ay bulsho iska leedahay. Dhammaan sifooyinka ayaa maxaa loo yaqaanaa marka lasoo gaabiyo? Dhaqan. Dhaqanku waa astaanta iyo jiritaanka ay ummadi iska leedahay weeyaan. Ummad jiritaankeeda marka la doonayo in la xaqiijiyo waa inuu dhaqankeedu sugan yahay. Ummad jiritaankeeda in la baabi'iyo haddii la doonayana waxaa laga soo weeraraa, sida aan marar badan ku celcelinno, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca afka. Dhaqanku markaa waa astaanta jiritaanka ummadeed. Waxaan ku jirnay ee maanta Soomaalida deegaankan aan ku nahay waxa weeyaan waa dhaqan iyo af. Haddii aan dhaqankeenna ka tagno, jiritaankeennaa meesha ka baxaya. Haddii aan afkeenna ka tagno, jiritaankeenna ayaa meesha ka baxaya. Taasi la haysta. Bal u fiirsada dhallinyarta qaarkood duufsi baa ku dhacay, surwaalkan yare cagaha dhuuban ee dabadana ka soo siibanaya, dhaqan uma lihin. Dhafooradan la xiirayo, Iyo timahan la leeyahay waa fashion ee la bixinayo ama la marmarayo, dhaqan uma lihin. Hadalka la jejebinayo ee la badhxayo dhaqan uma lihin. Afka qalaad ee la doonanayo dhaqan uma lihin. Balwadda lagu faanayo ee inta jaad dhaadheer la soo qaato uu qofku ku xaragoonayo ama qofka dhallinyartii uu ku xaragoonayo ee uu iska dhigayo baladii gaaska cabtay ee batroolka ku luqluqatay uu iska dhigayo ee uu dhinaca ku sito uu isla qalloocinayo, dhaqan uma lihin. Xabadda sigaarka ahee inta la shido la isla sii qalloocinayo dhaqan uma lihin. Iyada sharaabkan lagu sakhraamo ee maandooriyaha loo yaqaano isir iyo ab midna uma lihin. Xashiishad iyo geedahan la qiijiyo ama la cabo iyada warkeeda daa. Dhammaan waxaasi waa waxyaabo la soo waariday ama la inoo keenay, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha lagu weerarayo dhaqankeenna iyo afkeenna. Dadka markaa looga baahan yahay inay iska gartaan oo ay la dagaalamaan waa innaga. Cidi inooma maqna, ceelna inooma qodna. Dhallinyarada dhaqanka haddaba maxaa lagu dhowraa? Halkuuse ku kaydsan yahay dhaqanku? Dhaqanku wuxuu ku kaydsan yahay halkan. Halkanna af Soomaaliga waxbaa loo yaqaanaa. Dhaqanku xarafka dhaabuu ka bilaabmaa, wuxuuna ku kaydsan yahay dhakada. Dhakaduna intaasoo dha'ood oo muhiima ayaa ku yaalla ee la haysta. Aan idiin tiriyo, ileen waxbaan kala kororsanaynaaye. Dhakada waxaa ku yaalla dhafoor baa ku yaalla oo dha' ka kaca, dhegaa ku yaalla, dhaayaa ku yaalla, dhaban baa ku yaalla, dhandhamiyaa ku yaalla, dhabxanag baa ku yaalla ama dhangalax nimba siduu yaqaan, dhuunimareenkii baa ku yaalla. Dhakadu markaa intaasoo dha'ood ay ku yaallaan, xarafka dhaqanka oo isna xarafka dha' ka kaca sidee bay u kaydin kartaa? Intaa dha'ood ee dhakada ku taalla ayaa dhaqanka ka mas-uulah oo in ay ilaaliyaan oo ay dhowraan loogu talagalay. Say mas-uul uga yihiin? Dhaqankaaga waa inaad ka hirtaa dhafoor taabashada. Dhafoor taabashada yacni yasitaanka. Aduu ha yasin, cidda yasaysana waa inaad la dagaalantaa. Dhafoor taabashada waxaa la yidhaha marka xagga afka Soomaaliga dib loogu noqdo waa quudhsasho. Dadkeennii hore marka qof qof quudhsado waxaa la odhan jiray waniyo dee iga daa dhafoor taabashada. Marka eeg, dhafoorkii wuxuu ku yaallaa dhakadii. Dhaayahani waxay mas-uul ka yihiin inaanad dhowranin dhaqan xumo, inaanad dhowrin oo inaad indhahaagaa ku dhowrin dhaqan xun, filin dhaqan xun samaynaya, wax dhaqan xumo lagu matelayo inaad dhowrato maaha.
Ajandaha ay soo diyaariyeen dhallinyartu waxa weeye fariimaha ku aadan dhallinyarta xaaladahooda, fariin ku aadan iyo fariin ku aadan wax Jayna oo Jigjiga joogaanuma aragaya dhallinyarta akhlaaqda xun iyo xaaladda nabadgelyada. Waxaa weeye akhlaaq xumo waxay tahay macallinkeennaa si ballaadhan u soo faalleeyey ama mas-uuliyiintii iga horraysay. Xaaladda nabadgelyada ama China Groupka, China Group xagguu ka yimid aan isweydiinno. In wax la qabto ama wax la sheego Iyo in wax la garta midkee horraysa? In wax la gartaa horraysa. Markii aan daraasaad samaynay ama de waaban soo joognoon soo taagnayne, China Group ama carruurta akhlaaqda xun halkay ka timid, say u timid, say u abuurantay, aan isweyddiinno. Waxay ahayd arrin laga fikiray, muddo dheer loo fikiray, oo ku saabsanayd tusaalooyinkii dheeraa ee uu ka soo sheekeeyey macallinkeennu ama macallinka Soomaaliyeed. Degmooyinka qaar dhallinyartii da'yartii ku noolayd xabbad baa loo isticmaalay. Jigjiga maadaama ururkii qori baan wax ku raadinaynaa lahaa uusan dhaqdhaqaaqiisu jirin, maxaa la yidhi? Aan habkee u laynaa la yidhi da'yarta, aan akhlaaqda ka dilnaa la yidhi. Soo xaafado Jigjiga oo xashiishad beere laga beeray maydaan arkayn, TV-ga ka daawanayn, oy maamullada qabalayaasha iyo boolisku ay gurayeen? Heerka aynu gaadhnay, habka laynoo bahdilay in xashiishad guryaheennii laga beero oo beerihii xashiishadda laga dhigo. Meel ay deegaankeenna ka soo dhex marta hadda ka hor waxaa jiri jiray Mooyaale oo Kenya ay ka soo gudbi jirtay si tuuga ah, iyadoo yar dee oon ballaadhnayn oo aan badnayn. Haylaanka sarena way nagaga iman jirtay, laakiin wax deegaankeenna soo dhex gala Mooyaaley si dhuumaala marmar ku soo dhex mari jirtoo lala kulmi jiray ama ay kuba soo dhaafi jirtay tuugo. Arrintaasi maxay keentay? Sannadihii aynu soo dhaafnay waxaa la dhihi jiray nabadgeliyaa la ilaalinayaa, halgan baa jira, nabadgelyo darraa jirta. Laakiin nabadgelyo darrada waa la abuuri jiray, waa laynagu dhex abuuray. Ilmo xashiishad la baray xaggee nabadgelye looga keenay? Ma nabadgelyo darra la abuuray mise nabadgelyaa yaa la tusay? Xashiishad baa la baray, khamri baa la baray, galmada xaaraanta ahaa la baray. Nabadgelye markaa xaggay taallaa? Dhibaatada haysata da'yarteenna meeshay ka soo maaxatay ay ka timidday halkaasay ahayd. Laakiin innaga maxaa laynooga fadhiyaa? Sidii horey loo soo tilmaamay, intaynu u guntanno, guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu u fikirno inaan dabar goynaa loo baahan yahay xashiishad, khamri, inaan dabar goynaa loo baahan yahay. Intaa ayaa diyaar u ah inaan samayno.
Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay dhalinyarada ururka Taakulo oo ahaa soo qabanqaabiyayaasha barnaamijkan wacyigelinta.
Kolley wacyigelin baanu qabanay. Wacyigelintana maaha mid aan hadda keliya aan ku joojino, waa mid aanu qabanno dhowr jeer, aanu gaadhsiinno qabale, degmo, council iyo magaranaysa deegaan baanu gaadhsiinno. Mid baan dhihi lahaa dhalinyartana, baaq baan u diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa dhalinyartu maanta magaranaysa badanaa dadkan magaranaysa siyaasiyiintu waxay sheegaan in maanta dhalinyarta ay ku yidhahdaan dhalinyarta mustaqbalkii beri baa tihin, balse in waxaan anu ka dhidhin aan u sheegayaa inay dhalinyartu ay yihiin kuwii maanta, waxqabadkii maanta, kuwii maanta magaranaysaa inta wax magaranaysa la maalgeliyo berina magaranaysaa waxqabadkoodii iyo wax walba magaranaysaa laga dheefi lahaa inay yihiin. Dhalinyartana waxaan usoo jeedinayaa, dhalinyaray, laba shay aan isweydiino: anigu yaan ahay iyo xaggeen u socdaa? Labadaa magaranaysaa qodobna waa laba magaranaysaa aan ugu talagalay dhalinyarta oo baaqa inay isweydiiyaan, waayo hadday isweydiiyaan waxaa uga soo baxaysa waxay ku baadhayaan ama ay isku arkayaan waa muraayadoo kale naftooday magaranaysaa, waxay xagga u socdaan iyo xagga ka socdaan bay garanayaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Waxaa nagu dhalisay maanta inaan iskugu yeedhno mas-uuliyiin badan iyo dhalinyaro badan oo maamulka magaalada Jigjiga ku dhaqan, inaanu aragnay dhaqan xumo fara badan iyo dhalinyartii oo habdhaqankoogu sii liito, ha ahaato dhan mukhaadaraad, ha ahaato dhan China Group, ha ahaato dhan dhac iyo boob ay sameynayaan magaalada gudaheeda. Oo waxaan ka danqanay dhalinyaradeedii oo faraha kasii baxaysa oo aanan lahayn dabar lagu qabto. Alxamdulilah, maanta si fiican bay noogu dhacday.
Wacyigelinta waxaa noo kaliftay dhalinyartii waxaan aragnay khaldan, waayo horey Soomaaliya tiri dhalinyaro xasiixisa karaysa waa dhalinyar. Insha Allah wacyigelintan waxaan doonaa inaan hoos u dhaadhicino heer qabale, heer degmo ilaa iyo heer deegaan. Insha Allah dowladda qiimaha lena waxaan ka codsanaa inayna garab istaagaan. Waxaa ka mid ah dhaqankeennii oo laga tegey oo dad badan maanta dhaqankeeni ku faraxsan yihiin wax looga sheego. Waxaa ka mid ah maandooriyaha dhalinyarteena ku badatay oo maanta iyakana wax looga sheegay, iyakuna ka takhalusi doonaan. Waxaa ka mid ah takoorka, takoorkana insha Allah iyadoo kana waxbaa looga sheegay, mashaqaysanimada, aqoon la'aanta, wixiiba way faa'iido maan jeclay maanta.
Wacyigelintan waxaan rabnaa inaan usoo dhaadhicino sida qabaliyada, gobolada, degmooyinka, dhammaan meel kastoo bulshadeenu ay ku nooshahayba inaan wacyigelintan u dhaadhicino oon u faafino ayaanu ku tala jirnaa hadda.
Daawadayaal, intaas waxaynu ogeeg barnaamijkeenii dhalinyarada oo ay toddobaadkan idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.